Wax aad looga naxo weeye qof Soomaali ah oo janaasada lagu tuka diiday, waa wax ka naxay, aadaan uga naxay.
Sida aad la socotaan, waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida oo dhan haystay nin la sheegay masaajidkii lagula tukan lahaa janaasadiisa in imaamkii masjidka iyo jameecadii masaajidka ay diideen in lagu tukado. Arrintaas oo runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan aad u hadalhayeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa culimmadii masaajidka imaamka ka ahayd ayaa la hadlay warbaahinta. Markii ugu horreysay waxay ka hadleen sababta keentay in masjidka ninkaas loo diido in lagula tukado. Dadka qaar waxay lahaayeen tuugu ahaa, dadka qaar waxay lahaayeen taariku salaad uu ahaa. Ugu dambeyn culimmadii ayaa kaamirada soo hor istaagtay, warbaahinta ayayna la hadleen, waxayna sheegeen sababta ka dambeysay inay sidaasi dhacdo. Haddaba daawadayaal, bal wax yar aan isla daawano mid ka mid a culimaaudiinka oo sheegaya in sababta masjidka ninka loogu diiday ay ahayd in ninkan uu ahaa taariku salaad ama nin aan salaada wanaajin jirin oon tukan jirin. Ilaahayow noo naxariiso, waxaa waaye adaa adduunkan na keenay, salaada iyo cibaadadaadana nagu toosi. Runtii wax aad iyo aad u yaab badan. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa marka koowaad muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, inoo share garaysaan, commentigana waxaa waaye wixii aragtidiin ah ayaad inoogu reebi kartaan. Sida culummada ay masaajidka ugu diiday ninkan, dadka qaar waxay leeyihiin waa qaldan tahay, dadka qaar waxay leeyihiin waa saxan tahay, dadka qaar waxay qofba wax daliil gooniya ayuu dabcan soo daliishanayaa. Bal wadaad ka mid a culimmadii masjidka oo caan ah ayaa arrinta ka hadlay. Bal aan dhegaysano hadalka ama sheikha wadaadka iyo sida uu arrinta ka yidhi.
Wax aad looga naxo weeye qof Soomaali ah oo janaasada lagu tuka diiday, waa wax ka naxay, aadaan uga naxay, sababtoo ah dee qof walaalka ah dariiqa uu xataa gaaray in salaada laga cabsado in lagu tukado, waa wax laga naxo oo uu sidaas Ilahay kula kulmo.
Waxaan ku suganahay Masjidul Waalideyn oo ku yaalla xaafadda Galmudug, deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Masjidkan ayaa ah mid afar minaarad leh, waxaana shalay ka dhacday arrin ay aad u soo dhoweeyeen dadka ku nool deegaankan iyo sidoo kale jamaacada masjidka. Waxaa la sheegay in nin isagu markaasi sida la sheegay la xaqiijiyey inuu ahaa taariku salaad, meydkiisa la diiday in halkan lagula tukado oo dib looga celiyey. Arrintaasi ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u hadalhayey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ah khadiibka masjidka ayaa isagu waxa uu ka warbixiyey arrintii shalay ka dhacday Masjidul Waalideen oo ku yaalla deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho.
Masjidkan Masjidulwaalideyn shalay waxaa ka dhacay, masaajidkan waxaa dadka in badan ay keenaan janaasooyinka maadaama uu laamiga saaran yahay. Janaase haddii la keeno, waddanka la joogaana waddan muslima uu yahay, qofkii la keeno lama yidhaah muxuu yahay, waa lagu tukadaa. Shalay meydaa la keenay, intaan la gaarin salaadda, salaaddii duhurna la sugayo, dadkuna ay doonayaan marka jamaacada laga baxo in meydka lagu tukado, qof ayaa yimid, wuxuu yidhi meyda bannaanka yaalla oo la keenay, meydkaas taarku salaad weeye, haddaad ku tukaydan iyo haddii kaleba. Waxaan ku nidhi maadaa yaqaan? Hahuu yidhi, anaa aqaano, waa hebel hebel weeyeba, meydkaasaan aan wadnaa. Waxaan u fahnay dadkii waday inuu ka mid yahay. Anigu maanan joogin, laakiin culummadii masjidku sidaas ugu sheegay. Culummadu intaas kuma go'aan qaadan, laakiin markii salaaddii duhur la tukaday, meydkiina in la keeno ay tahay, waxay yidhaahdeen xigtadii meydka halkan ha yimaadeen. Laba nin ay yimaadeen oo nin yidhi meydka waxaan ahay walaalkiis la dhashay, ninna uu yidhi meydka wiilkiisiyana. Waxaa la weydiiyey su-aashii ah meydka hebel hebel ma yahay? Haa, waa ninka hore magacuu sheegay. Ma tuka jiray? Walaalkiiya wiilkii weydiiye, wuxuu ku yidhi war aabbahaa ma tuka jiri? Wiilkii wuxuu yidhi aabbe salaadda waa ka tegi jiray, marmar waa dhacda inuu tukado, laakiin aabbe salaadda waa ka tegi jiray. Culummadu waxay ku yidhahdeen aabbe salaadda hadduu ka tegi jiray annagu ku tukan mayno. Sidaasaa ka dhacday masjidka. Sidaasna waa sida aan u aragno inay sawaabkii tahay. Qofkii muslimka ahaa, Soomaaliga ahaa, salaadda isagoo nool oo caafimaad qaba markuu diido, markuu dhinto ku tukan mayno. Sababtuna waxay tahay salaadda waa rugniga labaad oo diinta Islaamku ku taagan tahay. Waa.
Wallaahi billaahi tallaahi, qofkii aan tukan salaada ee waajibaadkii Ilaahay saaray aanan gudan ee adduunyo u orday waa mid khasaaray runtii. Kolley go-aanka culimmadan ay qaateen wuxuu noqday mid hadalhayn weyn dhaliyey, sidoo kalena sababay in dadka siyaabooyin kala duwan ay uga falceliyaan. Marka waxaan dhihi karnaa qofka horta inta aanan la gaarin heer lagu murmo, ma dukan jiray, ma dukan jirin, taariku salaad waayo, kuma dukanayno, inta aanan lagu murmin, war inta aanad biri meydkaaga lagu murmin maanta tuko oo Ilaahaygu ku abuurtay ka cabso. Inta aadan biri lagugu murmin, war Ilaahaygu ku uuntay ka cabso oo salaada waa xerig adiga Ilaahay idinka dhexeeyey waaye, tuko. Annagana Ilaahay salaada ha nagu toosiyo. Runtii waxaa waaye wax aada iyo aada looga naxo in qof dhintay meydkiisii lagu dul buuqo oo la yidhahdo ma tukan jirin iyo waa tukan jiraa. Macnaha aniga culummada waa saxan yihiin iyo waa qaldan yihiin kama hadlaayo, ee waxaan ka hadlayaa heerka qofkaas uu gaaray. Yacni horta Ilaahay ha u naxariisto, qof muslim uu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Salaadaasna waajib saarnaayuu ahaay oo uu dayacay, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Laakiin runtii taariku salaad khasaare weyn ayuu ku sugan yahay. Bal sheikh hadalkiisa aan sii dhageysano, inuu waxo kale inoo sheegaa laga yaabaaye.
Shayga koobaad oo marka dadka ahlu naarka aakhire la weydiiya naarta maxaad ku gasheen, ay ku jawaabaan salaadan ka tagna. Maa salakakum fii saqara, jawaabta koowaad ay bixiyaan waxay tahay lam naku min almusalliin. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay aakhire marka Ilaahay la hor tago shayga ugu horeeya addoon laga xisaabiya waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxa ugu horeeya addoon Ilahay hortiisa laga xisaabiyo salaada. Hadday wanaagsanaato acmaashiisu waa wanaagsanaanayda, haddii salaada uu ku dhacana dhammaan acmaashiisii faasiday noqonayda. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddeeyey oo nas cad noogu caddeeyey qofka salaada ka taga islaamnimada inuu ka tegey. Qofka salaada ka tagaa, Saxiix Muslimka waxaa ku sugan Nabi Maxamed inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man taraka salaata faqad kafar. Imaamu Tirmidi sunankiisana waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman taraka faqad kafar. Ballanka annaga iyo dadka noo dhexeeya waa salaada, qofkii ka taga waa gaaloobay. Qofkii Nebi Maxamed si cad u yidhi qofka sidaas yeela waa gaaloobay, annagu kuma dhiira karno inaan salaad ku tukano, sidaasaan iskaga dayn. Isagoo caafimaad qaba hadduu diiday, Ilaahayse wuxuu kala kulmuu leeyay. Sidaas wey sida dhacday, sidaasna wey sida aan u socon. Waa sax, waa ugub. Sababta annagu intaan arag, aniga laftkay waa igu cusubta. Sababtuna waxay tahay sidaan sheegnay, annagaa bulshadan Soomaaliyeed dad muslimaan ka aaminsan, dhammaantood 100% muslimaan ka aaminsan. Qofka isagu gaalooba waa shaksi gaara. Maadaama sidaas ay tahay, mayd la keeno annagu ma weydiino maxaa tahay, ma nidhaahno. Dadka wadaana nama yidhahdaan taarku salaadaan wadnahay ma noogu tukayda, nama yidhaahdaan. Laakiin shalay waxaa dhacay in qof inta soo aday uu yidhi taariku salaad weeye meydka bannaanka noo taagan. Kadibna dadkii waday haddii la weydiiye ay yidhahdeen salaaduud ka tegi jir. Sidaasaa keentay bulshada xaadkola bulshada markii horeetoysan fahmin sababta loogu tukan waayey, qaar badana inkiray. Laakiin markii aan u caddaynay oo aan nidhi taariku salaadu ahaa, dadku way ka qanceen, wayna fahmeen wejka xaqiiqada meesha wixii ka dhacay. Taariku salaadnimadana annagu aanan kula tumin, ilaa annagu maba aanan noqon meydkan mid aan annagu ku tuwanay ma, laakiin waa mid dadkii waday iyagu ay ku xaqiijiyeen. Sidaas markay timid marka arrintii inta badan bulshadu way ka dawoobeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Ma weydiin weligeen, ma weydiin. Maxaa weydiinaya? Beledkan joogaa, beled dad muslimu joogaan, ma weydiin. Maxaan u weydiina? Qofkii la keeno halkaasaan dhignaa, Ilaahayaan u weydiinaa inuu janno geeyo, cadaabkana ka badbaadiyo. Wax aad looga naxo weeye qof Soomaali ah oo janaasada lagu tuka diiday, waa wax ka naxay, aadaan uga naxay. Sababtoo ah dee qof walaalka ah dariiqa uu xataa gaaray in salaada laga cabsado in lagu tukado waa wax laga naxo oo uu sidaas Ilahay kula kulmo. Waxaan isleeyahay waxa mudan ummadda nool inay ka diyaargaroobaan oon sidaasoo kale ku dhicin, oo intay nool yihiin ay khiyaarka leeyihiin ay Ilaah abuuray u sujuudaan.
Inta muslimiintaahuna markay dhintaan Ilaahay weyne ay u baryaan. Sidaasaa sida ila habboon ah, waana arrin waxaan is leeyahay dad badan hurdada uga kaci doonto oo ay ku fahmi doonaan khuduurada ay leedahay arrintan. Wallahu aclam.
Runtii daawadayaal, arrinta ku saabsan buuqa ay dhalisay in masaajidkan lagula tukan waayey salaada janaasada ee qofkaas marxuumka ahaa ee dhintay, dabcan shiiqu wuu sheegay, wuxuu leeyahay dadkii meydka waday qof ka mid ah ayaa nala soo doontay ee xitaa innaga ma weydiin. Marka wax aad iyo aad u xanuun badan oo naxdin leh waayo runtii. Intii maxaa la dhahaa salaada hadda googoysana waxaan leeyahay bal Ilaahay ha idinku toosiyey, idinkuna salaada tukada. Salaada waa xiriga qofka iyo Allihiisa ka dhexeeya ee isku xira. Maalinta qiyaamana waxa ugu horeeya ee qofka la weydiinayay salaada waaye. Dabcan waxaan filayaa daawadayaasha ee daawanaya muuqaalka inay wax badan ka fahmeen arrinta ay sida weyn ugu wareersanaayeen ee ku saabsan masaajid qof salaad janaase loo diiday, macnaha ay ku timidna dadka waxaan filayaa inay fahmeen. Muhiimadda aan muuqaalka u duubayna ayaa ahayd taas, inaan dadka ka dabageyno. Marka aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkeennii ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmayno waxaad leenahay nabadgeliyo.